Wacan daawadayaal, waa 2da bisha toddobaad 2026. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: sirdoonka Mareykanka oo fariin digniin ah u gudbiyey dowladaha Qatar iyo Bakistan, taasi oo ku socota Iiraan, iyaga oo u sheegay in Israa'il ay damacsan tahay shirqool in ay ku disho wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araaqji iyo guddoomiyaha Baarlamaanka Iiraan Maxamed Bageer Ghalibaf. Haddaba fariinta Iiraan maxay ugu jawaabtay? Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga Hakan Fidan oo goor dhoweyd warbaahinta u sheegay inaysan ka baqanaynin Israa'il, laakiinse ku hanjabay haddii Israa'iil danaha Turkiga ay soo faragashato in ay la kulmi doonto burbur aysan weligeed aragga. Dowladda Cumaan oo cabsi ay ka qabta darteeda la safatay Mareykanka, iyada oo sheegtay in la isticmaali karo si bilaash ah marinka qaybta biyaha Hormus, iyo Iiraan oo ku hanjabtay markabkii Cumaan dhankeeda mara in uu guban doono. Qodobadaas ayaan muuqaalka ku faahfaahin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalku uu ku soo gaaro, like inoo saar si meel dheer u gaaro muuqaalkayaga. Janalkan haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, sida goor dhoweyd uu tabiyey wargeyska Wall Street Journal, waxa uu sheegayaa qaar ka mid ah madaxda sare ee dowladda Mareykanka oo u muuqda kuwo aad u walaacsan in ay fariin culus oo digniin ah u direen dowladaha Bakistan iyo sidoo kale Qatar. Waxaana la sheegay fariinta digniinta ah in ay ku socto dowladda Iiraan. Sida la ogaaday, waxaa dhacday in Maraykanku ay heleen xog sirdoon oo ku saabsan dilal qarsoodi ah oo Israa'iil ay qorsheynayso in ay ku fuliso madaxda ugu sarreysa dowladda Iiraan, sida wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan Cabaas Araaqji iyo guddoomiyaha Baarlamaanka Iiraan Maxamed Bakheer Khalibaaf. Labada nin waa labada mashiin ee maanta Iiraan ay u dirsatay in ay la doodaan miiska wadahadalka Mareykanka, kuwaasoo soo dhaliyay guushii weyneed ee heshiisyada Maraykanku ay Iiraan markaasi ka saxiixatay, kaasoo lagu tilmaamay in Iiraan ay Maraykanka dhanka miiskana uga guulaysatay, dhanka dagaalkana uga guulaysatay. Laakiinse sida hadda sirdoonka Maraykanku ay leeyihiin, madaxda Maraykankana ay fariintan ugu fareen dowladaha Bakistan iyo Qatar, walaac xoog leh ayaanu qabnaa bay leeyihiin. Waxaanu haynaa caddeemo rasmi ah oo muujinaya in Israa'iil ay damacsan tahay weeraro hor leh in ay ka geysato gudaha dalka Iiraan, iyada oo dilaysa labada nin ee wadahadalka kula jirta Maraykanka. Hadafka ugu weyn ayay madaxda Maraykanku ku sheegeen ee xogtan u gudbiyey Qatar iyo Pakistan in ay Israa'iil doonayso burburka heshiiska Iiraan iyo Maraykanka, iyo in uu dagaalka dib u noqdo u soo noqdo oo Iiraan iyo mar kale Israa'iil ay wada dagaalamaan, Maraykankana oo Israa'iil la safto. Laakiinse waxaa la sheegay fariintii markii ay Iiraan gaartay in Iiraan ay ku hanjabtay hanjabaad aad uga nixisay Israa'il, taasoo hadda loo badinayo in Israa'iil aysan ku dhici karin in labadaasi nin iska dhaafa ay gudaha Iiraan shirqoollo dila marka ay ka geysato. Waxaa jirtay intii uu socday weeraradii ay ku garaacaysa gantaaladeeda gudaha Israa'iil, khaasatan Talaabiib, waxaa jiray gantaal u dhigma sida nuclearka oo kale, kaasoo mid ka mid ah xaafadaha Israa'iil ku yaala sida xaafadda Beersheba gebi ahaanba 1000 dhismood dhulka dhigay. Gantaalkaas awoodda leh Iiraan waxa ay sheegtay in uusan celin karin nidaam difaacyada Israa'iil. Hadda waxaa soo baxday markii ay madaxda Maraykanku u gudbiyeen dowladda Iiraan in ay jirto oo ay ilaashato madaxdeeda sida Cabaas Araaqji iyo Maxamed Baqiir Ghalibaf. Iiraan waxa ay u sheegtay dowladihii fariinta loo soo gudbiyey, Israa'iil 100 ka mida gantaaladaas ayaan ku ridi doonaa. Iska dhaaf adi wax kale, hadday isku daydo in ay labadaas nin iska dhaafe madaxda Iiraan meel ay marayaan haddii ay xataa duqeymo ka geysato, waxaa dhici doonta wax ay Israa'iil weligeed ka shalaydo oo ah inaan xididada u siibno oon gebi ahaanba maamka ka tirtirno.
Iiraan waxay ku hanjabtay gantaalkii xaafadda Barsheeba 1000-ka xaafadood ilaa hadda la dhisi la'aya dhulka dhigay 100 gantaaladaas inay ku ridi doonto Israa'iil gudaheeda, kaasoo weliba cabsi xoog la ku abuurtay Netanyahu iyo taliyihiisa Iyaal Samiir. Waxaana hadda marka laga tago xogta walaaca Maraykanka uu hadda la ogaaday inuu Iiraan u gudbiyey, jirta walaac hor leh oo Israa'iil laftirkeeda ay hadda u gudbisay Maraykanka, iyada oo sheegaysa Iiraan waxay haysataa gantaallo u dhigma hubka nukliyeerka marka loo eego madaxyada qarxa ee ku xiran gantaaladani. Dhinaca kale, habraacyo deg deg ah ayaa lagu soo rogay dhammaan madaxda dowladda Iiraan ay ku jiraan labada nin ee Cabaas Araaqji iyo Maxamed Bageer Gaalibaaf. Habraacyadaas waxaa ka mid ah in la qorsheeyo meelaha ay aadayaan, welibana iyada oo la qiimeynayo amnigooda. Waxaana jirtay mar, sida ay hadda majalada Wall Street Journal ay sheegayso, mar Israa'iil ay damacday in ay disho guddoomiyaha baarlamaanka. Laba mar ayay ahayd sanadkii 2025, mar ay Iiraan iyo Israa'iil dagaalamayeen ay isku dayeen inay disho, wuu ka badbaaday. Hadda markii dagaalka lagu dilayay Ayatullah Cali Khamaniina waa uu ka badbaaday. Marka ayaan dhoweyd isaga oo ka doolaya garoonka Mashbahaada ee gudaha Iiraan, waxaa dhacday in diyaaraddiisu markay saa hawada u gashay digniino ay heshay, digniinadaas oo quseeya in Israa'iil ay damacsan tahay diyaaraddiisa inay duqeyso. Kadibna garoonka ayuu dhaqso ugu laabtay. Dhinaca kale, dowladaha Qatar iyo Pakistan iyaguna waxa ay damaanad qaadeen amniga madaxda Iiraan, taasoo haddii ay dhacdo in Israa'iil ay soo weerarto tallaabo laga qaadi doono. Sidoo kale, aaska Ayatullah Cali Khamenei ayaa ay tahay cabsida ugu weyn meelaha ay Israa'iil duqeyn karto si ay dagaalka dib ugu bilowdo. Waxaana hadda ku soo biiray madaxda ka qaybgalaya ra'iisul wasaaraha Bakistan Shehbaz Shariif, taasoo muujisay dal nuclear le madaxdooda meel ay joogaan inaysan Israa'iil duqeyn kareenin. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono, daawade, waxa ay noqon doontaa wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga Hakan Fidan oo waraysi dheer bixiyey ayaa qaybta ugula yaabka badan waxay tahay inuu ka hadlay Israa'iil iyo waxa ay wakhti xaadirkan u ololeynayso. Hakan Fidan wuxuu sheegay heshiiskii Maraykanka iyo Iiraan kadib iyo gobolka oo hadda u muuqdo mid xasradiisu ay degan tahay, maadaama labadii dowladood Maraykanka Iiraan ay dagaalamayeen, in ay miiska wadahadalka hadda joogaan, ama ha isdiidaano amaba ha is ogolaadaan, laakiin inay wadahadal ku jiraan oo meel fiican wax u marayaan. Laakiin waxa uu yidhi dowladda Israa'iil waxay raadinaysaa cadow cusub, yacni Iiraan hadda way ka soo jeesanaysaa, cadow cusub ayay raadinaysaa. Laakiinse wuxuu hoosta ka xariiqay haddii ay dhacdo cadowgaas cusub ee Israa'iil raadinayso in ay la dagaalanto ee gobolka Bariga Dhexe haddii uu noqdo Turkiga, waxaan u sheegaynaa inaanan wax cabsi ah ka qabin. Hal fariin oo digniin ah oo runtii aad uga yaabisay madaxda Israa'iil ayuu goordhowa jeediyey. Waxa uu yidhi: ogaada, marka aad danaha Turkiga faraha la soo gashaan, haddii ay dhacdo in danaha Turkiga ay Israa'iil danaha Turkiga hor istaagto amaba ay faraha la soo gasho ama ay waxyeello u geysato, waxa aanu qaadi doonaa weerar aanu gebi ahaanba isaga difaacayno Israa'iil. Intaa kadib waxa uu tusaale u soo qaatay Maraykanka. Israa'iil iyo Maraykanku waxay shuraako ku ahaayeen, ayuu yidhi, weerarka Iiraan lagu qaaday. Laakiinse markii uu arkay Maraykanku in danihiisii gobolka Bariga Dhexe ay burburayaan dagaalka dartiisa, wuxuu go'aan ku gaaray in danihiisa uu ilaashado, Iiraanna heshiis la gaaro. Balse Israa'iil waxay isku dayday, ayuu yidhi, in ay Maraykanka ka dhaadhiciyaan dagaalka in uu sii wado asagoo iska iloobaya danaha uu leeyahay. Taas waxay keentay in ay madaxda Maraykanka uu Trump ugu horeeyo in uu dib u gurto uuna ogaado in Israa'iil iyada aysan fiirinaynin danaha Maraykanka gobolka Bariga Dhexe uu ku qaba ee danteedu ay tahay inay Iiraan u burburiso sidii Liibiya iyo sidoo kale Afghanistan iyo dowladihii markaasi Suuriya oo kale oo la burburiyey. Marka Maraykanku wuxuu Hakan Fidan yidhi dantooda ayay fiirsadeen, annagana Israa'iil wax cabsi ah kama qabno. Haddii cadowgeeda cusub annaga naga dhigato, wax cabsi ah hadda aan ka qabno ma laha. Dagaalna diyaar ayaa unahna, waan iska dhicinaynaa. Laakiin wuxuu yidhi annaga ilaa hadda ayaga ma fiirinayno oo dee hadallo xun ma dhehno, laakiin haddii danaha Turkiga ay faraha la soo gasho oo aan aragno in danaha naga ay sii burburayaan Israa'iil darteeda, Israa'iil tallaabo ayaa laga qaadi doonaa. Dhinaca kalena Suuriya ayay u badan tahay waxa uu sarbeebayo Hakan Fidan inay tahay danaha Turkiga. Israa'iilna waad ogtihiin waxay ka joogtaa dhanka koonfurta, Waxaana ay habeen iyo maalin duqeymo madaafiica ku garaacda xaafadaha galbeedka Suuriya sida gobolka Darac oo kale. Bal marka Hakan Fidan wuxuu ku hanjabay maalinka danahayaga ay Israa'iil faraha la soo gasho wixii ku dhaco ayadaa dhegay far dhihi doonta. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijka aan ku soo qaadanayo waxay noqonaysaa ee u dambeysa: dowladda Cumaan ayaa si toosa ula safatay Maraykanka cabsi ay ka qabto, maadaama dowladda Trump ay si toosa Cumaan ugu sheegtay in aysan qayb ka noqon karin heshiiska Iiraan ay ku doonayso marinbiyoodka Hormus in ay dhaqaale uga qaado maraakiibta halkaa adeegsanaysa. Arrintii waxay keentay dhanka qaybta ay Hormus ka leedahay dowladda Cumaan in maraakiibta ay tiraahdo free ayay ku mari karaan, wixii markab ah halkaas maraya wax lacag ah oo aan ka qaadayno habeeraatee ma jirto ayay hadda dowladda Cumaan soo dhejisay. Haddaba dowladda Iiraan ayaa goordhow iyaduna jawaab bixisay, waxaana ay sheegtay markabkii isku daya in dhanka Cumaan uu maro in uu la kulmi doono weerar culus oo sababi doono in uu badda dhexdeeda ku gubto markabkaasi. Intaas kaliya ma aha, Iiraan goordhoweed waxay tijaabo ku samaysay gantaal ka mid a kuwa riddada dhexe oo balaastig ah, kaasoo ah nooca maraakiibta lagu weeraro. Iiraan waxa ay weli diyaarinaysaa qorshaheeda ay si rasmi ah ugu doonayso in ay u maamusho marinbiyoodka Hormus ayada oon haba yaraatee ee cidi markaa la soo faragelin. Waxay sheegtay haddii ay Cumaan iyadu ogolaatay oo ay si free ah ku ogolaatay, Iiraan waxay tiri maraakiibtii amarka Cumaan qaadanaya meesha ha soo maro, annagu kor ayaan joognaa. Markabkii isku daya in uu meel aan ahayn meesha Iiraan ay furtay ee marinbiyoodka Hormus meel aan ahayn qofkii mara ama markabkii isku daya inuu maro inuu la kulmi doono weerar culus. Isla maanta inta aysan xogtan soo bixin, Maraykanka iyo Cumaan ay dalabka lacagta ah ugu bedelanayeen in Hormus lacag la'aan laga dhigo, Iiraanna ay diiday. Waxaa dhacday markab calanka Maraykanka sida oo kii ugu horreeyay ah in marinbiyoodka Hormus meel aan ahayn meesha Iiraan ay maamulaysa inuu maro. Kadibna waxaa xigtay in markabkii ay Iiraan ciidankeedu gacanta ku dhigaan, calankii Maraykanka laga dejiyo, kadibna la saaro calanka dowladda Iiraan. Si kastaba ha noqotee, arrinka biyaha marinbiyoodka Hormus aad ayuu u kacsan yahay. Cumaanna waxay tiri taftee ka bannaan, ani Maraykan iskama difaaci karo. Maraykanna waxay u sheegtay Iiraan aniga hadda waxba igama maqlaysa, Iiraan dan ayay wadataa. Marka Cumaan waxay rabtay way heshay caawa. Maraykanka waxay ku tiri niyow wixii markab ah maraya halkaas way mari karaan, ninkii marka ku dhaco inuu maro ha maro, annaga ma difaaci karno, Iiraanka ma difaaci karno. Marka haddaa adig ka difaacaysa ood meesha marinaysana waa wax adig ku yaalla. Arrintii marka waxay noqotay marka maraakiibta isku dayay in ay weerar la kulmaan. Dhinaca kale, arrin la yaab leh ayay Iiraan samaysay goor dhoweyd. Dhammaan raadaaradii uu Maraykanka habeenno uu weerarayay koonfurta dalka Iiraan uu duqeymo ku wada burburiyey, isla maalinkii raadaaradii dib ayaa loo taagay, taasoo ka yaabisay Maraykanka. Iiraan marka waxay diyaar u tahay marinbiyoodka Hormus inuusan gacanteeda ka bixin. Haddaba maxaa dhacaya haddii Iiraan ay ogolaato in qaybta Cumaan marinbiyoodka qaybta ay ka leedahay Hormus ay maraakiibta u ogolaato inay maraan? Maxaa dhacaya? Waxa dhacaya waxay tahay awooddii dhammeed ee meesha ay doonaysa inay xakamayso ayaa meesha ka baxaysa. Maxaa yeele maraakiibta dhan ee shidaal haddii xeebaha Cumaan ay dhankaas marinbiyoodka Hormus ka adeegsadaan, Iiraan awooddeedii ay ku maamuli lahayd marinbiyoodka hoos ayuu u dhacayaa. Marka waxay rabtaa qaybtan koonfurta iyo xeebaha marinbiyoodka Hormus ee dhanka Iiraan inay maraakiibtu maraan si markaasi ay u kontaroosho gebi ahaanba marinbiyoodka Hormus. Halkudhigga Iiraan ayaana caawa noqday markabkii isku daya amarka Cumaan iyo Maraykanka qaata ee mara meel aan ahayn meesha Iiraan ay markaasi u jihaysay wuxuu la kulmi doonaa dab iyo holac. Muuqaalka la eegsaar si meel dheer uu u gaaro, channelka subscribe dhaho, ka mid noqo saaxiibadeeda. Mahsanidin.